Ina Cagjar horta ruux la aamina ma aha. Adduunka inta Ilaahay naf noola geliyeyna nin ka been badan ma jiro. Qowlka oo hadda ku yidhi madabadu kaa yidhi baad tidhi, hadda waxaad isku ogeed, hadda wax kala kugu dhihi. Sida oday jirjirooliba 50 jeer saa isu bedelaa. Ninkaa dhan ee booliska haystay ee Liyu Booliska gacanta ku hayay marka iyada loo magacaabay, waa tii Oromada la isgalay. Wuxuu yidhi, nin yahow, dee waxan waa dhul eh, dee nin hawshan aan qaban mayuu ku yidhi. Maya hee, isagana inuu cunuu rabay, isagaa inuu cuno yuu rabay. Ninkii intuu dariiskii wuxuu yidhi, laba idinkula talinayaa, inaad dadkiinna difaacdaan iyo dalkiinna. New boolis ku yidhi ina Cagjar wax wejiga kama hayee, nimayo carradiinna difaacda. Calashan ciidankii u dhiidhiyi jiray deegaanka dhan iyo ciidankii dalkooda laga cabsan jiray iyo ciidankii heybadda lahaa ee New Boolis ahaa uu yidhaahdo Oromo waxay tidhaahdaa dhaxan. Maalinka uu Aadan Faarax iyo madaxweyne ku-xigeenku ay dhaqaaqaan baan anugu dhaqaaqa horta.
Sidee?
Waxaan u dhaqaaqayaa walaalle, ma rabaan inay hadlaan, ma rabaan inay ficil ka geystaan. Waa ninkii deegaan ka soo gelayay. Maxaan sameeyaa marka? Maxaan yeeli karaa aniga? Waxaa ma samayn karo. Inkastoy taa tahay, haddana Mustafa muxuu ka yahay madaxweyne? Ma taabis maaha. Dadka marka deegaanka deganee shacabka ah waxaan leeyahay, war idinku meel ku qayba. Shalay markii dariiska loo dhigtayna, ee dariiska intii loo dhigtay dhigta arta lagu dhuftay, ina Cagjar wuxuu ka dhigtay inuu yidhaahdo muxuu ahaa, waa tiimkii Cabdi oo anay igu xumaynayaano, waa sidan iyo waa sida, oo ugu jaajuuso Etoobiya, saana ninkii lagu cuno. Haye, maxaa imaan kara marka meeshaas? Marka haddaan hadda maanta ciidan walba diro on wax walba sameeyo, ina Gaafaydhina warkiisaba daa, iyada ka hadal baa tiriye, ciidan dambe xuduudda loo diri karaa ma jiraan. Xitaa Oromiya agagaarkeeda lagu arki karo, xitaa Jigjigay qaadan, xitaa Dhagax Buur bay qaadan, xitaa meel walbay qaadan. Hadday socdaan way socdaan. In Cagjarintan kursiga ku fadhiya, aniga kursiga gooniida inuu carrada hayso, Oromiya baan madaxweyne ka ahayba oo deegaanka Soomaalida ah, isagoo halkaas buu taagan yahayba. Nin ogaadeena kuu dhimanaya, nin ogaadeena garab istaag, berri ha kuu ciiliya adiga.
Mee taas iyadu dagaalka Canfarta abaal weyn bay kaaga hayaan oo ciidamada Liyu Booliska dadkaas galbeedka City degan mar walba way u abaalnaqaan. Laakiin dhulkan waa dhul Soomaali, in Soomaalinimo loogu dagaalamaa la rabaa.
Soomaalinimo ma u dagaalamaya hadda aniga.
Cid gaar ah in lagu fiirsado.
Ciidamada hadda halkaa taagan ma raba inay tagaan halkaa, ma rabo. Ninkii laga qaadan dhulka laga qaato. Waka ninka laga qaadan waxaan kuu leeyahay, mataqaana walaale, waa carana la gaarsiiyey. Maalin walba nin kalaan u dagaalanaa, dhul aanaan ahayn baan ku dagaalanaa, dhul aan ahayn baan ku dhimanaa, dhul aan ahayn baan ku dhamaanaa. U kaadi baan kusoo wadaaye. Haddana garab iyo gaashaan kama helno. Kii ugu weynaa ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaa ee muxuu ahaa ninka la dhaho Aadan Faaraxa yaan hadlaynin. Deegaanka yaa haysta hadda? Inaa Cagjaraytaa ninkaasaa madax ka sarreeya, marka ra'iisul wasaare ah, ra'iisul wasaarihii la hadli karaa. Xaggeen anu ka dhaqaaqi karaa marka? Koodiiba hadduu sidan yahay oo asalma doorsho uu yahay, walala maxaa samayn karaa? Gobolladaanadii baa saa artay ah, degmooyinkaanigi baa saa artay, dadkaanigi baa saa artay ah, deegaankaanigi buu saa faraha uga bixiyey. Ma tahay ma ah dad kale uu ku maczuumay, dad kale uu ku siiyey, isagoo qaadanaya thamanan qaliilan. War waxaa la diintiina ha ku gadanina thamanan qaliilan. Maxaa meesha taala? Dhulkaagii oo thamanan qaliilan ku gadanaysa ka war. Day ma arki jirtay nin muqayil ahoo qurdub ahoo aad muqayil ahoo aabihii undaar oga dhintay? Ma arki jirtay? See buu dhihi wuu xaraashi uun mogta yaa bangiga unbuu lacag yar ka qaadana, aw saasuu ku tegey. Dhulkii yaa ku hadhay? Rag kalaa la siiyey. Day ma tahay walaal, sidii oo kale isagoo wada ina Cagjar. War ina Cagjar intaan iskugu tagna aan hilfaha u wada qaadno, waa wadda qooni ah. War Aadan Faarax aan ka hor tagno. War nimanka calashaan Soomaalinimada aan nagu matalayna aan iska qabanno, rag dhiilo dhacaan la aan waxaysanno. War isbeddelka Etoobiya ka dhacaya aan gacmaha qabsanno.
De waayo Cabdiqaadir uu hadduu
Oromo border baa ila leedahay.
Hadduu sii joogaba oo ay dhacdo inuu bilo iyo sanado sii joogo, ma Oroma dhulka lagu fiirsanay oo kolba dhul sheeganaysa Soomaaliyeed?
Inta moogtahay adduunka siyaasigaa lagugu dilaa. Siyaasi hadda yes man ah buu ka cararayaa isagoo calashaan ahaan, isagu yes man buu siiyaa oo wax kasto Abiy maanta dhaho wax ku maamul wuu yeelayaa isagu. Matabsa wuuna ku qasban yahay. Muhiimadda laakiin meesha taallaa maxay tahay? Muhiimadda meesha taallaa waxay tahay, muxuu ahaa, ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Maqli jirtay cid u maqan Ciise ma jiraan. War waay Ciise maxaan yeelaa aniga? Deri dhabaa la qaatay, deri dhabaa dee barjaha intaad qayinaysa ee barjaha fadhiday baa lagaa dulqaaday. Maruma soo been.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkan haddii uu Rabbi qadaro daawadayaal waxaynu ku eegi doonaa.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa taagneyd dood xooggan oo markaasi u dhexaysay Oromada iyo sidoo kale Soomaalida. Oromadii waxa ay sheegatay qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Diri Dhaba iyo sidoo kale magaalada Jigjiga, waxayna bannaanka keeneen taariikho been abuur ah, kuwaas oo ay ku sheegayaan in Jigjiga iyo Diri Dhaba ay dhul Oromo ahaan jirtay, haatanna loo baahan yahay in dib Soomaalida looga soo celiyo. Waxyaabaha cajiibka, daawadayaal, waa in madaxdii deegaanka Soomaalida ilaa iyo haatan uusan jirin hal mas-uul oo arrintaasi ka jawaabay ama ka hadlay, iyadoo oo sidoo kalena Abiy Axmed Cali oo baarlamaanka dalkiisa ka hor sheegay in Diri Dhaba magaalo Oromo ahayd. Haddaba waxaa jira, daawadayaal, dhibaato dadkii shacabka ahaa ee arrimahaasi ka hadlay haysata, kuwaas oo gebi ahaanba ka cararay deegaanka, kuwaasoo Jabuuti iyo wadamada kale ee jaarka markaasi ee ammaan u raadsaday kadib markii lagu raad istaagay. Sidoo kalena maamulka magaaladaasi Diri Dhaba ay bilaabeen qorshe dadka Soomaalida lagu ugaadhsanayo iyo shakhsi kasta oo markaasi arrintaasi ka jawaabay ama ka falceliyey. Haddaba barnaamijkan ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa idamkeebe. Daawadayaal, waxaa geesteeda fadhiya saaxiibkay Cabdiqaadir Dhagacadde oo arrimahaasi aan wax ka weydiin doonaa. Cabdiqaadir, soo dhow saaxib.
Niyo horta waan dhawa.
Waayahay, barnaamijkan waxaynu diiradda ku saari doonaa toddobaadkan waa la socotay ee dood xooggan oo Oromadu ay keentay baa jirta oo ay ku sheeganaysa dhulkii Soomaaliyeed. Diri Dhaba ayaa toddobaadkii hore la sheegtay oo ay Abiy Axmed baarlamaanka dalkiisa ka hor sheegay. Waxaa jiray haddana maalmihii kadib in haddana Jigjiga ay sheegeen. Madaxweynihii hore ee ama ugu horreeyey ee deegaanka Oromada ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka sida gaarka u sheegay oo yidhi magaaladaasi si ku meel gaar ah ayaa Soomaalida loogu dhiibay oo waxay magaalo Oromadu ay leedahay, maadaama xilligaasi la waayey magaalo ku habboon oo caasimad looga dhigo Soomaalida. Bal soo dhowow.
Niyo waan dhawa.
Waay.
Horta niyahow, waxaa jira nin aan leenahay Ilaahu noo soo celi. Xilligii komishineer, xilligii New Booliska nin haystay waxaa jira ree Amaadin ah. Magaciisa hadda iga maqan. Markii ina Cagjar uu waddanka soo galay, ninkii ina Laba Gole la taliyey meel saaray baa in Laba Gole inuu dagaal galuu rabay. Adeer, Cabdi baa la xidhay, aan Addis Ababa ka soo furanay. Ciidan yar ma joogo meesha. Hawshaa markay taagneyd baa Mustafa waa tii lasoo magacaabay. Waatuu yidhi ninkaa meel iga saar, $2 milyan meel baan ugu shubay, hawshaana kala tuur. Lacagtii 2da milyan oo dollar ahayd baa ina Laba Gole meel ka bariisay la yidhi. Waana la qaado, Hargeysa laga saaro. Markii dambe waa kiisaa ku baxay ina Laba Gole. Ninkii marka ciidanka haystay ee markaas soo noqday wax badan buu u ballan qaaday ina Cagjar. Ina Cagjar horta ruux la aamina ma aha. Adduunka inta Ilaahay naf noola geliyeyna nin ka been badan ma jiro. Qowlka oo hadda ku yidhi mudabadu kaa yidhi baad tidhi, hadda waxaad isku ogeed, hadda wax kala kugu dhihi sida oday jirjirooliba 50 jeer saa isu bedelaa. Ninkaa dhan ee booliska haystay ee New Booliska gacanta ku hayay marka iyada loo magacaabay waa tii Oromada la isgalay. Wuxuu yidhi nin yahow, dee waxan waa dhul eh, dee nin hawshan aan qaban mayuu ku yidhi. Maya hee, isagana inuu cunuu rabay. Isagaa inuu cuno yuu rabay. Ninkii intuu dariiskii wuxuu yidhi laba idinkula talinayaa, inaad dadkiina difaacdaan iyo dalkiina. New Boolis ku yidhi in Cagjar wax wejiga kama hayee, nimayo carradiina difaacda. Dariiskii intuu ciidan ka dhigay baa Oroma dharbaaxadii ku dhacday ilaa hadda way ka sheekeeyaan. Ilaa hadda waxaa la gaadhsiin gaaray, waxay ka soo noqon gaadheen haddee ka boodhar ka boodhar in layskaga saaro. Oromo waa quusatay maalinkaas. Arrintii Abii soo la soo hadlay ina Cagjar, maxaa dhacay? Waa ninkaasaa ka dambeeyey biyo xukuumaddii Cabdi ah, hawshaana anu igu xumaynayaa. Qab ninkii waxaa laga tuuray Addis Ababa, 6 bilood u laqay. Ilaahay baa ka soo daayay oo iska soo baxay oo beerihiisu iska qodanay. Soo beeraha qodan ba haddana gafeydha ka hari waaye. Haa, annagaadna jaajuusaysaa, annagaad ka nugu tahay, aduu ninkii la kulule iska soo cariyo Nairobi iska soo galay. Ha ahaatee ina Cagjar waa ninkaas xilligaa Ina Iley ku eedaynayay ninka deegaankiisa difaacayay. Inta wax uu ballan qaadayna Ilaahay bay u taallaa. Inta wax uu ballan qaaday Ilaahay bay u taallaa. Bahashu moogta waxaa la yidhi hal xaaraani nini xalaala ma dhasho. Ma tahamse maaha?
Isagu marka waxa uu dhalo oo dhan waa dee isagiibaa wixiibaa moogtahay waxay noqonaya wixii uu daldalayay iyo wuxuu sheegayay oo dhan waa wax been ah, waa wax maaragtay una Ilaahay un raalli ka ahayn. Wixii oo dhan waxay noqotay marka inuu New Booliskii uu qayb ku shubo, Canfar kaga horgeeyo, qayb uu xagga kale Soomaaliya qolyihii khawaarijta isku diraraan cagta oo ciidanka inta badan uu markaas meesha ku mariyo, calashan ciidankii u dhiidhiyi jiray deegaanka dhan iyo ciidankii dalkooda laga cabsan jiray iyo ciidankii heybadda lahaa ee New Boolis ahaa uu yidhaahdo Oromo waxay tiraahdaa dhaxan. War ra-iisul wasaare, sidan iyo sidan dow ma aha, ka daa maya. Waad aragtay hadda Dirdhaba waxaa hadda ka socda. Aadan Faarax baan hadli karin. Horta midna waan kuu sheegi, annaga xabaalo Ogaadeen bay bixiyeen nimanka la yidhaha Ciise. Xabaalo Ogaadeen meel la yidhahdo Canfartii ah yaa la bixiyey. Oromo maanta mayna dhihin waxaan leeyahay degaan inaba ha yaraatee baalaxayga hadduu doono Ogaadeen leeyahay. Ciisay tiri waan leeyahay deegaankana waa deegaan Soomaaliyeed, waa sax. Maalinka uu Aadan Faarax iyo madaxweyne ku-xigeenku ay dhaqaaqaan baan anugu dhaqaaqa horta.
Sidee?
Waxaan u dhaqaaqayaa walaalle, ma rabaan inay hadlaan, ma rabaan inay ficil ka geystaan. Waa ninkii deegaan ka soo gelayay. Maxaan sameeyaa marka? Maxaan yeeli karaa aniga? Waxaa ma samayn karo. Inkastoy taa tahay, haddana Mustafa muxuu ka yahay madaxweyne? Ma taabisa maaha. Dadka marka deegaanka degan ee shacabka ah waxaan leeyahay, war idinku meel ku qayba oo nimankan ka hor imaada. Markaan ku arka adoo nimankan la dagaalansan oo inaynay dani kuu soo wadin inaad aragtay aan ku arko, yaa anigu ku garab istaagi karaa? Ma tahabisa maa walaal?
Laakiin Cabdiqaadir, waxaa laleeyahay dadka shacabka shaqsi kastoo arrintaas ka hadlay isagii baaba farakugabado maanta la eryanaya.
Farakugabad naftu meel bay baxdaaye. Yaa iska celi, wax iska celi ninkan. Ma ogtahay adiga baloodkaaga ninka kugu yimaado so iska celin maysid? Waad iska celin, waa ku qasban tahay. Hadda baloodkaagii baa lagugu yimid. Markaan arka adi inaad bilowday, annagoon kula bilaabi, walaalkii baa taan ku garab istaagi. Laakiin adiga ma rabta inaad dagaalanto, waxaan rabtaa aniga inaan dagaalamo soconi. Ya shalay markii dariiska loo dhigtayna, ee dariiska intii loo dhigtay dhigtaada aragta lagu dhuftay, ina Cajar wuxuu ka dhigtay inuu yidhaahdo muxuu ahaa, waa tiimkii Cabdi oo aniga igu xumaynayaana, waa sidan iyo waa sidan, oo ugu jaajuuso Etoobiya, saana ninkii lagu cuno. Haye, maxaa imaan kara marka meeshaas? Marka haddaan hadda maanta ciidan walba diro on wax walba sameysay, ina gaafaydhina warkiisaba daa iyada hadal baa tiriye, ciidan dambe xuduudda loo diri karaa ma jiraan. Xitaa Oromiya agagaarkeeda lagu arki karo, xitaa Jigjigay qaadan, xitaa Dhagax Buur bay qaadan, xitaa meel walbay qaadan. Hadday socdaan way socdaan. In Cagjarintaan kursiga ku fadhiya, aniga kursiga goonida inuu carada hayso. Oromiya baan madaxweyne ka ahayba oo deegaanka Soomaalida ah, isagoo halkaas buu taagan yahayba. Oromiyo ka dhiga deegaanka, laba deegaanood idinku leedihiin ka dhiga yuu taagan yahay isku, laakiin kursiga aan idinku maamula aniga Oromo ahaan haddaan doona ugu fadhiyo.
Macnaha dhulkii Soomaaliyeed kursigu ku doorsanaya.
Ku doorsanaya, haa. Halkaa kursiga bes aan ku fadhiyo madaare idaaya aniga. Aniga idaaya. Marka waxaa walaala meesha taalla, Ciise naa gurguraha degan Dirdhaba waa inay kacaan, waa inay dal iyo dibad kacaan. Walaalka garab taagan ee u dagaalamaya deegaanka difaacaya inay arkaan. Shalay ONLF markay dagaalamaysay waxaa naloo arkay tuuga shufta ah beema soron Soomaalida kale dhan markii la arko. Maantana maxaa laleeyahay? Allah, haddii ONLF taagnaan lahayd sidan Etoobiya noo geli lahayd waa maya. Ma Abiy waxaan kusoo dhici lahaa waa maya. Haye, waa inaad marka aad qaadataa mucaaradad isbeddelka Etoobiya aad laacdaa. Mogta siyaabo badan baad xoo geli kartaa. Maanta Ciise waa inuu laacaa nimanka la dhaho isbeddelka Etoobiya ka soo socda ee Eritrea wado, ee Tigree wado, ee wadaan muxuu ahaa Amxaara wado, ee wadaan nimanka la dhaho Oromo, waa inay soo dhaweystaan. Waayo ma midba mid kuu dhaama adiga ya kani deris buu ila yahay.
Laakiin
Fiir walaale, ma run been? Tigree intuu igu soo duulay dadkayga wuu laayay, been baa soo run day? Laakiin Tigree deegaan iguma haysanin, been baan soo sheegnaa mise run? Deris ilama aha, Amxaarana deris ilama aha, Oromo laakiin deris bay igala tahay.
Xukunka iyagaa hadda haysta dhulka.
Xukunka hadday haystaan maanta maxay qaadanayaan? Maxay rabaan inay iga qaataan? Dirnaba iska daaya, Jigjigay rabaan. Maxaan ku qasbanaya marka ani?
Soo iska difaaca maha, walaal?
Waa inaa iska difaacay, laakiin Cabdiqaadirow, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Ciise oo keliya iyo hadda qoladan aad magaca carabowday.
Ciisana Gurgura.
Haa. Laguma fiirsan karo.
Waa lagu fiirsani. Waxaa loogu fiirsan baan kuu sheegi.
Dhulkii Lagu ilaalin jiray.
Horaan dhegeysaniyo. Ariya naga ilaali dee. Ma run baan kuu sheegaa mise been? Ya muxuu ahaa in Cagjar wuxuu igaga dhameeyey New Booliska, inkastoo uu dhameynayay isagoo New Booliska ina ili uu saa ku dhameynayay, almost 800 oo wiil baa igaga dhimatay Canfar oo Ciise dartii u dhimatay. War
Dhulkoodii u dhimanayaan.
Orikaada hadda walaalo daan isla hadalle. Shalay markaan ano laf ano ogaadeyna dagaalamayo, iyaga deegaankooda xitaa u dagaalamayay, tuug baan ahaa dee, shaftay ah welibana yaan agtooda ka ahaa. Maantana wiilasha dhammaanayay kuwaygii bay ahaayeen. War dhaliyan ani ka hadlay, dhaliyadan ka hadlaya maxay tahay? Nin ogaadeena kuu dhimanaya, nin ogaadeena garab istaag, berri ha kuu ciiliya adiga.
May, taas iyadu dagaalka Canfarta abaal weyn bay kaaga hayaan oo ciidamada Liyu Booliska dadkaas galbeedka City degan mar walba way u abaalnaqaan. Laakiin dhulkan waa dhul Soomaali, in Soomaalinimo loogu dagaalamaa la rabaa.
Soomaalinimo ma u dagaalamaya hadda aniga.
Cid gaar ah in lagu fiirsado.
Ciidamada hadda halkaa taagan ma raba inay tagaan halkaa, ma rabo. Ninkii laga qaadan dhulka laga qaato. Waka ninka laga qaadan waxaan kuu leeyahay, mataqaana walaale, waa carana la gaarsiiyey. Maalin walba nin kalaan u dagaalanaa, dhul aanaan ahayn baan ku dagaalanaa, dhul aan ahayn baan ku dhimanaa, dhul aan ahayn baan ku dhamaanaa. U kaadi baan kusoo wadaaye. Haddana garab iyo gaashaan kama helno. Kii ugu weynaa ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaa ee muxuu ahaa ninka la dhaho Aadan Faaraxa yaan hadlaynin. Deegaanka yaa haysta hadda? Inaa cajaraytaa ninkaasaa madax ka sarreeya, marka ra'iisul wasaare ah, ra'iisul wasaarihii la hadli karaa. Xaggeen anu ka dhaqaaqi karaa marka? Koodiiba hadduu sidan yahay oo asalma doorsho uu yahay, walaala, maxaa samayn karaa?
Hadda Dirri Dhab waa laga soo tegay, Jigjigii taagan tahay.
Jigjiga ha taagnaato. Jigjiga Absamaa iska leh. Ma run baa wasaabeen?
Ma in la qaataa rabtaa?
Ma maya, in la qaato ma rabo. Jigjiga waa magaaladeydii, in laga qabto ma rabo. Laakiin hal baan rabaa: iyadoo la absamaysan yahay deegaanka la qabto, iyadoo absame la yahay.
Soomaalinimada ka wacan masdhehe?
Maya, Soomaalida ma gelaysaba, maba gelaysaba. Run baa fiican mogta. Nin walba nin kale ku fiirsanaya. Maantana adduunka qabiil buu noqday. Absame haddii Jidwaaq intay soo kacda dagaalka soo gasho oy Jigjiga tiraahda ma laha, Ogaadeen garab buu noqoni. Waa Ogaadeen Absame iyo maxaa weeyaan meesha la dhaho Ogaadeen Absame iyo nimanka la dhaho Jidwaaq Absame weeyaan. Waa niman walaalo wada dhashay. Haddii laisbiyo diidsan yahayna, ani qaybo kamida waxbaan ka maqlayba, annaga Oromaa noo dhaanta Ogaadeen. Ma been baan soo sheegnaa mise run? Ogaadeenkana maamulaya waxaa noo dhaanta Oromo. Kana xun oo kan xun aan isdhaafino. Fiiri, ina Cagjar aan isdhaafino, shacab ahaan aan u kacno, Soomaalinimo aan ugu kacno, aan isdhaafino oo aan ruux kale oo innaga Soomaalinimada noogu shaqaynaya aan keensana, nin walbana saamigiisa siinaya. Waa sax, kelmadda waan ku taageersana oo ina Cagjar inaan hal wada jir uga soo wada kacno, uga soo xusdo. Ogaadeen ma matala ninkan. Run baa fiican mogta. Wuxuu samaynayo iyo shaqadu qabanayo ma matalayo, kumana nugumana man matalo. Gobolladaanadii baa saa artay ah, degmooyinkaanigi baa saa artay, dadkaanigi baa saa artay ah, deegaankaanigi buu saa faraha uga bixiyey. Ma tahay ma ah? Dad kale uu ku maczuumay, dad kale uu ku siiyey, isagoo qaadanaya thamanan qaliilan. War waxaa la diintiina ha ku gadanina thamanan qaliilan. Maxaa meesha taala? Dhulkaagii oo thamanan qaliilan ku gadanaysa ka war. Day ma arki jirtay nin muqayil ahoo qurdub ahoo aad muqayil ahoo aabihii undaar oga dhintay? Ma arki jirtay? See buu dhihi? Wuu xaraashi uun mugta yaa bangiga unbuu lacag yar ka qaadana, aw saasuu ku tegey. Dhulkii yaa ku hadhay? Rag kalaa la siiyey. Day ma tahay walaal? Sidii oo kale isagoo wada ina Cagjar. War ina Cagjar intaan iskugu tagna aan hilfaha u wada qaadno, waa wadda qooni ah. War Aadan Faarax aan ka hor tagno. War nimanka calashaan Soomaalinimada aan nagu matalayna aan iska qabanno, rag dhiilo dhacaan la aan waxaysanno. War isbeddelka Etoobiya ka dhacaya aan gacmaha qabsanno, aan soo dhaweyno. Oo fiir hadda soo nimanka Ciise lama dhaho, Tigree baa ku dhow. Ma tahay mise maaha? Tigree wuu igumaaday, laakiin maanta waxa laygu hayaa iiga daran. Wuu igumaaday, laakiin Tigree intuu soo bedelo war dheer igama qaadanaynin dee. Marma soo been? Tigree intuu soo boodo iguma qabsanaynin. Jigjiga anaa iskale, taakadan muuna ilahayn.
De waayo Cabdiqaadir uu hadduu
Oromo border baa ila leedahay.
Hadduu sii joogaba oo ay dhacdo inuu bilo iyo sanado sii joogo, ma Oroma dhulka lagu fiirsanay oo kolba dhul sheeganaysa Soomaaliyeed?
Inta moogtahay adduunka siyaasigaa lagugu dilaa. Siyaasi hadda yes man ah buu ka cararayaa isagoo calashaan ahaan. Isagu yes man buu siiyaa oo wax kasto Abiy maanta dhaho wax ku maamul wuu yeelayaa isagu. Ma tahay wuuna ku qasban yahay. Muhiimadda laakiin meesha taallaa maxay tahay? Muhiimadda meesha taallaa waxay tahay muxuu ahaa, ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Maqli jirtay? Cid u maqan Ciise ma jiraan. Ismaaciil Cumar Geellaa wuxuu yahay madaxweynihii Jabuuti. Marma sabeen? Aadan Faarax baa wasiir ra'iisul wasaare ku-xigeenna xisbigiina haysta BB oo guddoomiye ka ah. Marma soo been?
Waxa weeyaan awoodaha ugu waa madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin oo kilalkiya awoodaha ugu badan bay Ciise leeyihiin. Ciise waa qabiilka labaad ee Ogaadeen soo raaca. Horta aan kuu sheegay, feeri inay madaxweyne ku-xigeen yihiin, soma arag? Tira ahaan qabiilka labaad weeyaan Ogaadeen soo raacaya. Maadaama kii labaad ay yihiin, war maxaa ficilkan tusi waay? Ciise xaggee aaday? Raggiisa sa awe? Rag wuxuu lahaa Ciise, rag adag buu lahaa, ma tahay mise maaha? Oo runta sheega dayde, oo iyagoo maamul ku jira yidhaahda, war waxaa ma yeelin, waxaa ma ogolin, dowladda federaalka wixii kale aan ka shaqayn karna waan ka shaqayn karnaa, laakiin dhul kuma wada hadlayno. War shalay Ciisaha aad waxaa ka samaynayso Jinacsani iyo ilaa Baabili iyo ilaa meel walba doorasho lagu galay, ninkii siiyeyuu ahaa ina Jibriil buu ahaa. Miciisaan daba ordaa maanta o dhan ani marka.
Marka hadda maxaa leedahay? Ma
Waan ku soo wadaa. Ninkii lahaa iid intuu ka istaagay diimuhu way siman yihiin Dirdhaba, ina Diriir buu ahaa, ina muxuu ahaa, ina Jibriil buu ahaa, ama muxuu ahaa, ina Dirir Maxamuud Dirir buu ahaa, Ciisuu ahaa. Ku diintii baa siman buu leeyahay, diintii Islaamkii Kiristankii baa siman buu ku dhihi.
De Mustafa Cagjar buu sameeyey.
Oo kaada waan kuu soo wadaaye. Kan kalena wuxuu yidhi deegaankii buu bixiyeyba. Kan kalena hadda meesha kursiga ku fadhiyana wuu ka aaminsan yahay. War waay Ciise maxaan yeelaa aniga? Diridhabaa la qaatay, Diridhaba dee barjaha intaad qayinaysa ee barjaha fadhiday baa lagaa dulqaaday. Maruma soo been?
Laakiin
Saabiyaan hadda fiiri, Saabiyaan waa qabale ka mid ah Shinile. Saabiyaan baa loo cararay, qabale qodobihii waa laga tegey ay Ciisuhu deganaayeen ilaa muxuu ahaa meesha Gantaqore la yidhaahdo, ilaa Laga Hare Ciise wuu deganaayeen. Fiir, ilaa Laga Hare Ciisaa deganaa. Oromo yar baa deganaa, laakiin Ciisaa deganaa. Magaalada Dirdhaba waxaan ugu nimaan ilaa magaalo Jabti, ilaa xaggan ka soo gedi, ilaa magaalada Dirdhaba oo dhan. Meesha Axmed Gure yiri bay ahayd Dirdhaba, waxaa deganaa Soomaali bay ahayd. Hadda xaafad Ciise waa xaggee? Waa suuqa bartankiisa, suuqa bartankiisa weeyaan, waa Ashawo. Haye, waa xaafad Ciise. Xageed ka hadlaysaa marka niyo?
Cabdiqaadirow, dadkan haddii lacala xataa tabaryari halkaasi ay dhigtay, miyay Soomaalida kala difaaci?
Tabaryari ma dhigine, Tabaryari ma dhigine, maamul xumi baa meesha dhigtay. Tabaryari ma dhalin.
Haba maamul xumaadaan xataa laftigooda.
Ciise ninka geesisan ma jiro, run baan kuu sheegi. Dhiiggaas wuxuu ku leeyahay dhiig dhiig waa inaan walba saa un waxeeyaa. Golxabta oo wata maaragtay geesinimadiisa malin maysa ninka Ciise. Hadday maanta Oromo isku dhaqaaqaanna, Oromo magaalada Dirraba dee ma degaanaanayso.
Haddee madax xun hadduu Ilaahay baday oo iyaga ku matela kuraastii federaal iyo deegaankiiba, miyayna ahayn in Soomaali ahaan laiskugu tashado oo Soomaalidoo dhan si wada jira looga hortago?
Hadda walaal, hal baan kuu sheegi. Ciise maamulkoodii wuu xumaaday, ina Cagjarna maamulkiisii baa xumaaday. Ma tahay mise maaha? Yaan waxaynaa ila intii way israacday xumayd, in kale oo ka hoos maamulan karta oo amar qaadan karta oo wax fushin kartaa ma jiraan. Mabeen shacabkuna intay kacaan amar ma qaadan karaan, ma samayn karaan. Maruma sabeen waa la layni. Dirriba saa artaa loo xarta, wiilkii yaraa ee turjubayay iyo odaygii yaraa ee ka hadlay, waxaad ogtaa lagu samaynaya. Nin kasta social mediana saxaafadda xorka ma aha meesha la dhaho Ethiopia. Waa taqaanaa adiga. Abiyana ma ogola, cid kalena ma ogola. Maruma sabeen siyaasadda Abiye uu ku meydhanayay Dirdhaba Oroma iska leh, Oromo jeedinayay isagu kulaylka Oromo iyo maaragtay pressureka ka haysta. Markaa way ka nafiseen. Adiga nafis siyaasadeed waxaad ku dareemayso adiga waad samaynay. In Cagjar hadda wuxuu dabcay inuu isku garaaco New Booliskii iyo ONLFta isku waxaysnay, inuu isku garaaco ku nafisuu rabay oo xoogaa iyagay baa iswada haysta, qajajajaja, kangandil kangandil, qabiil qabiil, yuu rabay inuu ku nafiso. Waa suurtageli weyday. Shacabka waxaa leeyahay war naga leexa, war nagala tag. Waxaa kale oo meesha jirta sirta deegaanka, sirta deegaanka federaalka ka helayaa, gudaheeda ka helayaa, meel walba. Maanta in Cagjar meeshu mariyo gacantaan ku haynaa, gacantaanadaas ku jirtaa. Kolba in yaro Abraahiin ayuuna shirshirin. Axmed Yaasiinow kaalayo, Axmed Yaasiinow la hadalo oo Abraahiin karo ina Cabdiqaadir Dhagac Cadde gacanta ha lagu soo qabo.
Madaasaa lagu yiri?
Aga aniga de maxaa markii dambe inay telefoona xitaa soo dirdiraan. Telefoonka soconi muxuu yahay? Telefoonka soconi war dheeragta ila soo hadal, nin raga ilaa kaa dhigay.
Mustafa dadku soo diraya.
Haa, maba ka fadhiisanaysid be. War annaga dad ha noo soo dirin.
Way
Haddii la doonayo inta eeda ahee maamulka haysata, dhaaragtaa noola soo xidha. Telefoonkayga waa hayaan, telefoonkaygana meel walbuu yaallaa. Dhaarta ila soo xidha, waxaan rabo iyo waxaan ku wada hadlayna iyo wixii kale waa gooni. Wayna ahaanayn. Haa, dee maalin walba baasha banaanka iska daadsanaan.
Way, Cabdiqadir, aad baa umahadsan tahay. Akhyaaray, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan gaarka ah aynu kaga hadlaynay damaca Oromada iyo weliba dhulballaadhsiga ay ka wado dhulka Soomaaliyeed.
Toddobaadkii hore waxa ay sheegatay Oromo magaalada Dirre Dhaba inay tahay magaalo Oromo, hase yeeshee markani waa magaalada Jigjiga.
Hal baan niyo ku darsanayaa in yar. Gobolkii Afdheer ahaa meel laga gala lalaaya. Gobolka Afdheer ahaa Waxaa ka dhacay wadda la mara waa lalaaya, meel loo mara waa lalaaya.
Maxaa ka dhacay?
Gobolka Afdheer ee nimankaasu deganaayeen ee Cawlyahan waxa weeyaan waa gabiib.
Barnaamij kale aynu kaga hadlaynaa, Cabdiqadirow. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, akhyaaray. Barnaamijyo kale ayaynu ku faaqidi doonaa qodobada kale ee noo soo hadhay iyo xaaladda deegaanka Soomaalida si guud ayaynu uga warrami doonaa haddii uu Rabbi idmo. Nabadgelya, saaxiibayaal.